Laascaanood iyo eeriyadeeda iyo dadkii SSC la baxay Soomaaliya, maamka sabanka la yidhaahdo waa meesha ugu qiimaha badan marka loo eego siyaasiyan. Xamar baa caasimadii waddanka ah. Xamar waxaa ka qiimo badan marka siyaasiyan loo eego Laascaanood. Xamar baa weyn, Xamar baa daara badan, Xamar baa laamiye badan, laakiin geopoliticska Horn of Africa marka la eego waxaa qiimo badan Laascaanood. Laascaanood intaad moodeen waa ka qiimo badan tahay. Ilaahay dadkii lahaabuu fahansiin waaye. Waxaa jirta maamo Soomaalidu ay dhaqan, yani wax kelmad ay isticmaasho ay yidhahdaan, anuu meel laga keenay garan maaye, geela xooggiisa iyo awooddiisa aakhira lagu tusaa. Waayo waynu aragnay halkan wiil yaro 5 jir abaa dhangad intuu u goosto baaciya ama hogaamiye oo iska raaca. Waxaana filayaa kolley geelu inuu wax qiimo badan yahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego, wuxuu ihi: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Yani waxyaalaha Ilahay waxay nagu tusaaleeyey bay ka mid tahay. Marka geelu kolley inuu cunsur cajiiba ka samaysan yahay Qur-aanka inoo sheegay. Marka dadka mandiqada ku nool waxaa leeyahay aakhira lagu tusayaa. Geopoliticska marka la eego, awoodda iyo valuega iyo qiimaha dalkoodu leeyahay malaa aakhira la tusaya. Qiso la wariyo, suuragalna inay ka dhacdo kolley dhaqankeena. Islaan cad lamaana u dhalatay, hilboon, haddaad saa u garan weydaan, hilboon ama shilis, oo malaa odaygeeda aragtay isagoo macawis abusaranda iyo go'shaal iyo sito oo malaa istiri waraamuu mid yar soo wadaa, gabar yar dhanbuu soo wadaa, ayaa maalin iyadoo qubaysanaysa un waqti wiil ilmo yaroo ay dhashay, gabar yar wiil waxay ahayd wuxuu ahaaba, uu ku yidhi: "Alla hooyey, bari weynida." Markaasay tiri: "Ilaahay hooye, Ilaahay aabbaha tusi ah." Dadka mandiqadaa ku nool Ilaahay wuxuu tusi waayey qiimaha iyo valuega dalkoodu leeyahay. Ma aha in Soomaaliya, Jibuuti, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, dadka Horn of Africa laysku yidhaahdo, geopoliticskooda marka la eego, Laascaanood cid waliba waa doonaysaa. Cid kastaa Laascaanood waa rabtaa iyo eriyeeda iyo SSC. Puntland baa garabsi siyaasadeed ka rabta, Somaliland ama Isaaq dheh ayaa haddii la yidhahda rag iyo dumar intaad tiro la egtiin soo xaadira, Laascaanood bay idin soo raacaysa ogol. Xamar ma wanaag bay idiin gelaysaa idinla tahay. Waa baahi ay u qabto Laascaanood, baahi ay Laascaanood u qabto bay hadda idiin xodxodanaysaaye. Dee warkeeda waa haynaa. Wuxuu idhi masaajid baa lagu tukado, markaas waxaa urtay baa layidhi dhuuso. Markaasuu yidhi ma imaamkii yaa Ceelbuur ka yimid? Markaasuu yidhi cagidaan ka soo roogsaday. Markaasuu warkaa waa kaa soo horreeyey. Xamar warkeeda waynu haynay, Xamar warkeeda waynu haynay. Markii dagaalku inagu soconayay, madfucu inagu hoobanayay, warkeeda Xamar waynu haynay. Ismana ay lahayn way isxoraynayaan. Marka Laascaanood maalin la doogsin eriyo, haddaad fahmi lahaydeen qiimaha waddankiinu leeyahay, SSC wakhti doogsin eryo ma joogtee, xilli loo soo doogsin cararo way joogtaa. Maamka sabankaa waa xagasha isku xidha. Ka go'itaanka doonaya waa doonaya, oo ka midnimada doonaya waa doonaya, oo qiimay ugu fadhidaa. Hadda fiiriya, ka go'itaanka doonaya Somalilandna qiimay ugu fadhidaa oo wuu rabaa. Ka soomaalinimada iyo in Soomaaliya wada joogto doonaya qiimay ugu fadhidaa. Ilaahayse dadkan tusi waa. Muhiimadduna wax kale maaha. Awrtu markay yaryarka yihiinee bacnanka la yidhaahdo 4 jir 5 jir ee baarqabku sabanbarwaaqaadka geela ka saaro ee ay bannaanadaa ku laacdamaan, awr waliba maalintaa meesha uu qabashada ka barto ayuu markuu baarqab noqday weynaadana qabtaa. SSC waxaa shirka u galay dad siyaasadda ka bartay in laysbeeciyo oo lays iibiyo oo la niikiyo, aan wax kale ka aqoon. Waana sababta keentay in laga simbiriirixiyo dadka mandiqada ku nool qiimaha dalkoodu ka leeyahay geopoliticska Horn of Africa. Arrintaa u fiirsada, Horn of Africa geopoliticska SSC ay halka ay kaga jirto Totally dadkeedu ma fahmin. Waxaana keenaya inay heedheeddo oo marba meel loola cararo. Dadkii siyaasadda ka bartay in lays iibiyo oo la sharxo, sharax baa layaa niikada Carabta sharax tidhaahdaa, dadkii intaa ka bartay baa shirka u galay. Dadaan talo ehelkeed ahayn baa gacanta ku qabtay. Sidaa awgeed waa dad aan fahamsanayn qiimaha dalkoodu leeyahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay SSC dadka u nasab sheegtaa ha fahmeen qiimaha waddankoodu uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliya, mid go'itaan raba iyo mid midnimo rababa, wuxuu u baahan yahay SSC. Marka SSC maanta maalin loo soo doogasin cararay joogtaaye, maalin la doogsin erye ma joogto. Tala marka idin siinaya dadka mandiqada ku nool, talaan siinaya. Talada aanay siinaya, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: nin weyni wuxuu quuto oo jiliinka mariyana caanu ugu jecelyahay, wuxuu ku hadlana danbu ugu jecelyahay. Hadalkaa u fiirsada, dan baan hadlaa. Dadka mandiqada SSC ku dhaqan, Puntland, dowlad iyo shacabba difaaciina qaran baa ku xidhan. Kelmaddaa u fiirsada, difaaciina qaran baa ku xidhan. Ma maqasheen Maraykan oo leh waddan aanuba dhoweyno Eshiya ku yaalla waa difaacaynaa because waxaa ku xidhan difaacayaga qarannimo? Difaacayna qaran baa ku xidhan Puntland, shacab iyo dowladba in aad wanaag kula dhaqantaan oo weliba uu xaggiinna ka yimaado. Su-aal baase idin weydiinaya: colaadda Puntland laydin dhex dhigay iyo afxumada iyo aflagaadada idinkaa bilaabay reer SSC. Dadkii idiin dhiibay hawshaa ma isleedihiin waxay ku talagaleen in Puntlandna xuduudaha idinka xidhato, Somalilandna idinku soo dhardhaarto, oo sidiinnii idinkoo maryahaylale sita laydin arko? Balse Ilaahay idinku badbaadiyey. Isaaq baa si xun adhaxda uga jabo, soo kaban kari waayey muddo dhow. Bal su-aashaa isweydiiya: ma isleedihiin, ma ku fakeraysaan dadkii jartaa idiin degay in idinka iyo tolkiin colaad aan jirin la abuuroo laydin dhex dhigo, inay u jeedeen in kana albaabka idinka xidho, Somalilandna idinku soo dhardhaarto, dabadeedna gurigiinba oo? Balde su-aashaa isweydiiya. Ilaahay baa idin badbaadiyey oo Isaaq iyo Somaliland baa si yar u soo kaban kari waayo adhaxda ka jabaye, ma isleedihiin khudadaasaa laydiin degay? Waan idinku celinayaa: Puntland difaaciinna qarannimaa ku xidhan. Waa inaad la timaadaan walaaltinimo, oo waa inaad la timaadaan ehelnimo, oo waa inaad la timaadaan siyaasad sugan, oo waa inaad la timaadaan weliba idinka wanaaggu waa inuu idinka idinka yimaadaa. Idinka reer SSC ah waa in wanaaggu idinka yimaadaa. Run baan idiin sheegaya macaw, wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaartay, waa wayse qabaa, waan idiin dhaartay, haddaydaan Puntland wanaag ka kasbanin oo dagaal idin qabsado, tolkay iyo ehelkay lama jecli dhibaato Ilaahay idinkuma keeno. Hadday saxabadi dhacdo, uma wallahi waa laydin qabsanaya. Waan idiin dhaartay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydan Puntland dowlad iyo shacabba wanaag ka kasban oo xabadi idin qabsato, wallahi waa laydin qabsanaya. Dabeedna wixii dhici jira baa dhacaya. Waan idiin dhaartay. Waxaan idinkula talinayaa, dagaal ma dhammaan. Inuusan dhammaanna waxaan idinku sheegayaa, wanaagga iyo dadka wanaagsan way wada socdaan, xumaanta iyo dadka xumina way wada socdaan. Inta nin xuni talinayo, intay taladu qof xun ugu jirto gacanta, dagaal waa lama huraan. Marka ogaada, wanaaggu laydha, wanaaggu dadka iyo degaankaba way wada saamaysaa. Inta qof xuni talinayo colaad iyo dhibaata waa kow, inta qof wanaagsani talinayana wanaag baa jira. Waynu aragnaa waxaa maanta gacanta taladii ku haya dad xun, dagaal waa lama huraan. Haddeera kuwo aan mid weyn oo nin sheeganayo oo weyn oo da weyn ah Oo aan labadiisa dhagood loo dhaxaynba hadda wuxuu kuu soo qorayaa oo miyaanu hoos jiifsana ama wiil yaroo caanuhu hooyadii ka dhamay ay weli carabkiisa kasii qoyan yihiin oo aan adduun warkayn baa odhanaya, mayaanu Puntland hoos jiifsanaa doonaysaa? Oo adigu inaad hoos jiifto nin oo sida dumarka laguu maamulayo iyo inaad fuftada kala hayso oo waxaan.